Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta ay kuu tahay ha ku wacnaato. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta maxaa idin haya mataqaanaa? Video cajiib lah. So intaan videoga aan idinkaga hordhicin, please waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like iyo share iyo asxaabtaada la wadaag. Okay, alright. Videoga maanta idinla wadaagayo waa video kooban, inaan soo koobaan rajeynayaa insha Allahu tacaala, haddaanan waxyaabo kale aana soo xasuusan, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Baryahan waxaan dareemayaa isha videoyaal badan aan daawaday oo qaarkood murugo leh, sadness ah. So anigan murugti baan la dareemay, ma fahanteen? Marka weligaa haddaa aragtidna qof oo, maxaa la dhahaa, aggressive ah amba maxaa la dhahaa xasid haddaa aragtid, ka digtoonow, okay? Wuu jiraa dad badan oo, maxaa la dhahaa, kartidaadii iyo waxqabadkaagii iyo hard workerkaagii aan marnaba aan jeclaysanaynin, laakiin dadkaasoo dhan kor uga bax. Laakiin waa inaa ka feejignaataa, aad kala garataa dadka ku wanaagsan, dadka ku xun, ma fahanteen? Videoyaal badanoo waxaa arkay oo dadka ka reaction garaynayaan oo, maxaa la dhahaa, oo Soomaalida waxaad isleedahay marmarka qaar waxaan ma ka dhici karaan aad isleedahay oo aad yaabaysidba, because Soomaalida wax walba waa ka dhici karaa. Dilalaaba ka dhacaba, dil wax ka weyn ma lahan, soo ma ogid? Qof bili-aadana oo iska waxba dembi aana geysana mala yacni lagu dilaa maalin kasta, oo ama kamah lagu dilo ama kas lagu dilo. Sideedaba haddii xitaa kas loo dilo, xitaa waxay ka dhigaan kama ay ka dhigaan, because waxay dhan waa iga fakata xabadda. Alright, hadda maxkamadda shawto kale waxaan ka daawaday videoyaal tiro badan oo dhahayaan xabadda waa iga fakatay. See kaaga fakana qof bili-aadan xabadda ay kaaga fakan kartaa? Haddaa bistoolad haysatid iyo haddaa qora haysatid in ay wax dili karaan amba waxay dhaawici karaan amba waxay naafay karaan, soo ma ogid? Sida qof bili-aadan aad qor ugu taagay ama bistoolad ugu taagaysa, haddana aad kama u leedahay. Waxaan kaloo daawaday video kale oo gaaban oo TikTok aan ka arkay oo lasoo qaatay, sheeg dadkii hore dilaaga u ahaa oo ilaa hadda aan, maxaa la dhahay, dadkoodana cadaalad helin, ayagana weli aan xukunkii aan lagu fulino, laakiin xukun ku dhacay. Waxaa kamid ah wiilkii dhalinyarada ahaa ee xaaskiisa gubay, oo sida, maxaa la dhahay, Sayid Cali oo kale ayaa kamid a. Waxaa kamid oo kale ninkan kale laleeyahay sarkaalkii Soomaaliga ahaa Abuukar Kaabaxa dilay, magaciisa waa ilowsanahay, kamida, ma fahantay? So marka wadanka hadduu cadaaladiisa ay heerkaas noqoto, dunida dhanaaba maanta cadaaladeedaba hooseysa, because inay cadaalad hooseyso waxaa kaaga cad oo maanta qurbo soomaan joogno, cadaalad inaan sometimes aadan helaynin waxaa markhaati ka ah adigoo shaqadaada daacad u haya, waxaa laga yaabaa inay dad badan ku dulmiyaan, ku dacweeyaan, waxay kugu dacweynayaan aan la garanaynin. Taas cadaalad darraday ka mid tahay, because qofkan ku dacweynayo hinabana wuxuu kugu dacweynayo because wuxuu ka xun yahay qofkaasi ama ay ka xun tahay. Waxaa ka mid a howlkarnimadaada kuu quurin, waa xasid aan ku arki karin amba xaasidad aan ku arki karin weeyaan. Marka xasidka meel kasta wuu jooga, amba dalkii ha ahaado amba qorbaha ha jooga, meel kasta xasid wuu jooga. Marka maxaa nalaga rabaa haddii aan Soomaali nahay? Dadka xaasidka nagu ah in aan ka digtoonaano oo aanan aan la jaan qaadin, ma fahanteen? Marka hadda wiilal Soomaaliyeed aan isla shaqeynaa, Amazon aan ka wada shaqeynaa, oo meelo kale ka yimid. Marraba meesha ka yimaadeen inaan halkan ka sheego, laakiin kuwo kamid ayaaba aggressive igu ah. So I don't care waxay aniga ay ila dagaalsan yihiin, isma naqaano, dhal Soomaalinimo unbaa naga dhexaysa mooyaane. Wuxuu doona iska dhaadhiciya, asiga u jirta qabiil ahaan xitaa hadduu doono ku riix, laakiin aniga waxa aan kala jeclaha haba yaraatee, no kalda no fresh ayaan ka ahay, ma fahanteen? Laakiin waxaa idiin sheegaya, haddaad mar walbaba aad dunida intaad joogtid, mar walbaba imtixaan waad arkaysaa. Dunida intaad joogtid imtixaan waad arkaysaa, waa lagu imtixaamaya, guriga lagugu imtixaamay, nolosha, shaqada lagugu imtixaamay. Haddaad dalkii joogtidna imtixaan ma horeysid, haddaad dibadda joogtidna imtixaan ma horeysid. Marka naf kastaba way imtixaanan tahay. Marka waxaa la rabaa in aad sabarkeena iyo sujuudeeda inaan la imaano mar walbana, dadka xaasidiintana adkaara aan ka akhrisano, sida adkaartan oo dhehayso: "Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Ducadaas waxay kaa caawinaysaa, xasadkaaga ayay kaa qabanaysaa, ma fahanteen? "Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Waxaa laga yaabaa adigoo shaqadaada iskaga mashquulsan, howlahaagii guriga ku mashquulsan, danahaagii ku mashquulsan, in oo bili-aadanka qaar aynan kuu quurin shaqadaasi oo ay kaa xasdaan.
Sidaa daraadeed 24 hours gaaladii cadaanka bay ku lamaanan yihiin, dacwo bay kaasoo oogayaan, waxaadan sameynin baa lagaa sheegaya. Soo marka dadka sumcadaada ku ciyaaraya, sharaftaada ku ciyaaraya, karaamadaada ku ciyaaraya, weliga hala jaan qaadin, weliga ka filjignaaw. Dadka noocaas waa inaad dadka ka barataa. Marka waxaa idinku wacyigelinaya waxaa weeyaan in aad ka baratid qofka wanaagsan iyo qofka xun, in aad kala garan kartid. Qof walba ha u qalbi xaarnaanin. Anigoo kale qof iska qalbi xaaran ahay. Maxaa la dhahaa, dadka dhan waa iskugu kaymid, Soomaaliya dhan waa iskugu kaymid, shaqaale ajaanibta dhan waa iskugu kaymid. Laakiin qofka aan arka aniga si gaar inuu yani ii pressure garaynayo, dadka waa ka aqaanaa. Calaamad gaar uu ii leeyahay, astaan gaar uu ii leeyahay. Qofkaasoo kale 100 tallaabo ayaan dib uga degayaa, 100 tallaabo ayaan dib uga degayaa oo maxaa la dhahay, afaarahayguna ma uu soo geli karo, afaarihiisana ma gelayo qofkaasi. In qof kale afaarihiisa la galaana waaba qalad amba lagu mashquulo. Weliga ani qof Soomaaliya qof gaala kumaan dacwaday, laakiin anigu waan arkaa anigoo shaqadeyda daacad u ah oo ah hard worker ah, maasha Allah, aan is ammaanaynin, oo inta la shaqeysa i yaqaanaan oo madaxdeeda i taqaano, ayaa haddana 24 hours aniga madaxdeeda laygu diraa. Waana garanayaa qofkaasi. So qofkaasoo waad isgaranaysaa, hadduu videogan kusoo gara, tallaabada aad qaadaysid ka digtoono, adeer. Maxaa la dhahay, ummadda ku mashquulin, maamooyinkana ku mashquulin. Shaatigaa doontid xero, waxaa doontid ahaw, adiga isku ah waxaa tahay, is up to you. Laakiin fariintan kuusoo dira waxay tahay, maamooyinka ku dhali kara ka xishood oo ka maxaa la dhahay, dib uga deg. Ha soo caal saarin, ha soo, maxaa la dhahaa, ha soo abuse garaynin, ha soo dacweynin. Maamooyinka waa maamooyinkaagii, way ku dhali karaan ama way kaa weyn yihiin. Haddayna ku dhali karin, in case way kaa weyn yihiin, ma fahante? So dadka da'daada ah ku shaqay. Maamo dar Alla u shaqaysata amba oday ku dhali karo oo dar Alla u shaqaysanaya. Dadka waaweynka ah oo ku dhali kara waa dad shaqadooda mas-uul iska saaraya. Dadka dhalinyarada ah ee qotoqoteynaya, adeer, ku shaqay. Videogaas halkaas adigan intaa kuugu talagalay waa qofka igu mashquulaya ayaa intaas isku duubay. So haddaad mashquulka aad igu mashquulaysa aad iga joojin, Allah subxaanahu watacaala ayaan kaaga dacwooday adiga. So be careful. Marka insha Allahu tacaala anigaa kuguma dacweynayo, sida adigoo kale spy ma ihi, tiftif ma ihi, rufiyaan ma ihi, laakiin Allah subxaanahu watacaala ayaa kaa weyn. Allah subxaanahu watacaala wax loola dhigo oo ka weyn haba yaraatee ma jirto. Allah subxaana watacaala kugu dacweeye. Haddaad tallaabada aad qaadaysid aadan dib iiga sikin, caasha aad isoo saaraysid aadan iga qaadinan ku dhah, suma wallaahi, suma wallaahi, magaca Allah subxaana watacaala geerideeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, wallaahi alcadiim, Allah subxaana watacaala wax kaa weyn kaaga dacwoona ma jirta, amaan isay. Ma fahanta? Soo xaasid wuu jiraa, xaasid wuu jiraa. Videogan waxaan usoo duubay anoo diiqadaysanaa soo duubay. Waxaana diiqadeeda soo kiciyay waxaa weeyaan Soomaalida dulmiga isku hayso oo meediyaha ka daawaday ayaa shucuurteeda bedeshay. Ma fahantay? Anti aniga oo ninkaasi ugu hayo waaba u dulqaadan karaa. Waa wiil Soomaaliyeed oo xasil darro u dhashay, ma garanaysaa? Waa wiil Soomaaliyeed oo xasil darrada u dhashay oo buubbuub qaba oo maxaa la dhahaa 24 hours inuu u dacweeye u taagan. Laakiin gaaladan waa dad smart ah, qof shaqaysanaya si walba iigu soo dirtay iguma soo sifaadayaan. Ha u malayni Soomaali lasoo dirdiray. Dadka cadaanka ah hadal kastood u sheegtid way ka feljigan yihiinoo way hubinayaan, because ayad qur-aana dhehaysa, maxaa la dhahay, tallaabo kasta oo lagu keeno hubi. Faidaa jaa'akum faasiqun fatabayanu, aayad dhehaysaa jirto. Haddii dad faasiqiina ay ku yimaadaan yaa fatabayanu, iska hubiya. Ma fahanta? Gaaladu waa sidaas oo kale, ayaga hadal kastoo loo soo keeno kuma duulaan ilaa ay wax ay hubiyaan. Sidaa daraaddeed ninkaasi videogan gaarsiiy. Koley intaasoo Amazon igala shaqeyso videogan way daawanaysaa. Waa nin Soomaaliyeed, magaciisa waa aqaanaa, meesha laga oo ka yimid baan garanayaa, meesha kasoo bedeshaan garanayaa. Laakiin waa in uu joojiya maamooyinka culeyska. Aniga keligii xitaa maa, dad badan ayaa ka sheegtay oo isla shaqeyn oo dheh ninkaas naftuu noo keenay, ninkaas naftuu noo keenay. Weliba waa laba dhalinyaro sida la sheegay oo walaalo ah. Dadka maamooyinka ay ku taagan yihiin cagaha ka qaadaan iyo odayaasha ay ku taagan yihiin. Adeer, dad dhalinyarada da-diina way buuxaan, dad kale mare oo Amazon ka shaqeey way buuxaan, oo maxaa la dhahaye, oo aan shaqadooda garanayn. Dadkaas ku shaqeeya, dadka shaqaystaa ku mashquulinina. Dad asiga mas-uul ah oo mas-uuliyad isa saaray aan khayra mas-uul ahayn ha ku mashquulina. Waxaad ku mashquushaa dadka khayra mas-uulka ah oo shaqadii loo dira aan kasoo bixi karin.
Maamooyinka shaqadooda kasoo dhalaalaya, adeer, ha ku mashquulin. Taas waa fariinteeda. So marka adkaartaana akhrista, walaalayaalo, mar walba oo aad xaasidnimo aad dareentid, "Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Ha iloobinina, dunidan xasid lagama waayo. Xasidkana saas u buuxaa meel kasta, xasidka meel kasta saas u buuxaa. Weliga cidna ha aaminin, mid kuu dhoola cadayana ha aaminin, mid gafuur kuu taagana ha aaminin. Mar walbaba qof feejigan oo digtoon oo adkaarteedana haysata, weesadeedana u dhowran oo Ilaahay ku xiran ahaw. Ma fahantay? Laakiin haddii aad qofka xaasidkaaga ummadda aad ka garan weydid, ayaa khasaartay. Ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala, wiilka Soomaaliyeed fariintan aan u dirayana waxay tahay: videogan gaarsiiya reer Amazon, waad daawataan videoyaasheed, waad ku xiran tihiin. Maxaa la dhahay? Gaarsiiya tallaabada uu gaalada uu geynaya oo wax maamooyinka uu ku dacweynaya, waa inuu ka digtoonaadaa. Adeer, maamooyinkan way ku dhali karaan, faraha ka qaataa, soo caal saarin, dib uga deg, dib uga deg, dib uga deg. Allihii ku abuurtay taa ka baqdid. Maamooyinka iyo dadka ku dhali kara ee cagaha aad soo saaranaysid, dib uga deg. Shaatiga waad ku cusub tahay, xilna laguma dhiiba jirin, xilka haddaad qaaday. Laakiin haddii aadan tallaabada aad samaynaysa aadan ka waantoobin, adigay kaa hor imaanaysaa, yowm al ayaam ayay kaa hor imaan doontaa. So Ilaahi subxaana wataala intaa uga baqdid, ummadda muslimiinta ah u cadaalad samey, u cadaalad samey. Qof shaqadiisa haystana ha ku mashquulin, shaqo kale hama u diri kartid. Qofka shaqadiisu haysta meel baa loo soo diray, meel buu ku dhigan yahay, meel buu ku qoran yahay, ha ku mashquulin. Dadka meelaha warwareega ee buildingka aad moodid fintilitooro camal ama waardiye camal, gaardiye la dhaho, wax ay qabanayaan jirin, dadkaasi khayrkaaga waa ka baqaysaa u malaynaya, wax ma u diri kartid. Maamooyinka kaa xishoonaya ka xishood, maamooyinka kaa xishoonaya, adeer, ka xishood. Hadaad ka xishoon weyd, Allah subxaana watacaala cadaabkiisa kaama xishoonaya. Intaasaan ku leeyahay. Haddaa maamooyinka ku dhali kar aad ka xishoon weysid, ciroolaha hadaad ka xishoon weysid, adiguna Allah subxaana watacaala cadaabkiisa kaagama xishoonaya, kaagamana baqaya. Sida wuxuu kugu tiintiimbina, waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaye, baraf biyo saas loogu tiintiin biyo ma arke oo kale cadaabka lagugu tiintiimbinaan ku dhahay. Dib u siko, dib u siko, dibna u deg. Akhlaaqdaada iyo bulshada sida loola dhaqmana waa inaa barataa. Fahamta? Dad baan aqoonin, dad baan aqoonin. Ninkaasi way ugu fiicnid inaan meel intaan ku helo aan la hadlo oo aan dhaho: "Adeer, habar yar, maamooyinka faraha ka qaad, faraha ka qaad, aa ku mashquulaysid." Laakiin unfortunately meel aan ku helayo malaha ninkaasi. Ma fahanta? Sidaa daraaddeed digniintan iyo warninkan loo diro, insha Allahu tacaala, waa wacyigelin bay u tahay, wacyigelin. Ma fahantay? Because hadduuna hadda aan laga wacyigelin xumaanta oon looga digin, berituu isla fiicnaanayaa, mid ka xun buu sameynayaa, mid ka xun ayuu sameynayaa. Beri ka maalin tii xumeyd ayaa meesha ka dhacaysa oo waxaa laga yaabaa shaqadiisa inuu ku waaye. So intaada shaqadaada aadan waayin, fadlan is ilaali, taxadar, be careful, okay? So marka maasha Allah, dadka xasidkan ducooyinkaas iskaga celiya. Xasad kuu buuxa, shaqada kuu quurin, caafimaadka kuu quurin, nolosha kuu quurin. Meel kasta xasad uu jooga, meel kasta. Keliyaha u malaynin dalka Soomaaliya in ay xasid u buuxeen, qurbahana xasad u buuxaa. Noocuu doon ha ahaado, diintuu doon ha aaminsanaado, colorkuu doon ha ahaado, whatever uu ahaado, meel kasta xasid inuu jiro waa inaa ogaataan. Okay, so marka insha Allahu tacaala, marnaba has dhigan, marnaba has dhigan. Mar walba qof feeljigan oo soo jeeda waa inaa ahaataa, qof feeljigan oo soo jeeda waa inaa ahaataa. Waqtigan zamanka la joogo zaman lays aamini kara ma ahan, zaman lays aamini kara ma ahan. So be careful. Qof walba, kan kuu dhoola cadaynaya iyo kan wejiga kuu dudayaba, kulligood ma qalbigu fiyooba. Ma fahanta? Laakiin anaga waxaan xaqiijinaynaa qofka kuu dhoola cadaynaya ayaan baxoogaa dhihi karnaa qofkan waa qalbi wanaagsan yahay. Laakiin kan gafuurkiisa kuu dudaya waxba kaama gelin, gafuurkiisa ha dudo. Ma ogtahay gafuur cawaala yiri wuxuu guba ninkiisa kii gaar u leexdo, waxba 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 nagama gaaline. Ma fahanta? Marka ninkii gafuurkiisa dudo asay u taalaa. Gafuur cawa ninkiisuu dhibaa ma la dhihi jira, gafuur maalin ah dadkuu dhibaa. Ma fahanta? So marka insha Allahu tacaala, videogeyga wacyigelintaas idiin soo duubay iyo maxaa la dhahaa iyo wacyigelintaas iyo waxaa idiin soo dirayay iyo ducadaas oo xasadka ah.
Waxaan idiin sheegaa inaan xasadna leeyahay, oo weliba qof ila shaqeeyo xasad igu yahay, oo 24 hours gaalada uu rufiyaan u yahay, oo spy u yahay, oo mar maalin Ilaahay keeno wax waxaasay diida meel oo anoo shaqo haysto intuu u yimaado wuxuu leeyahay, "Meeshaas aad, kan aad." Waana dhali kara, waa cunug aan dhali karo iyo wax saas. Maxaa la dhahaa, sanka iga marmaray. Waryaa hoy, cagahaga hoostooda ka soco. Aniga tallaabadan qaadayna igama soo daba qaadi karta, imana gaartid. You understand? Shaqadaada garo, dadka la adeejinayna baro. Dadka ciroolada adeejiyo waa dad aan xishoonaynin. Ciroole nin adeejinaya ciroole ma xishmeeyo. Waa ninaan kusoo korin dadka waaweyn sida loo ixtiraama. Yaa tarbiyada hore kasoo halawda. Markaasuu anaga wuxuu rabaa tarbiyadii ka hadlaysana dadka ka waaweyn oo dhali karo inuu meelaha u dirto. Riyaaq, dadku ay kaa xishoonayaan. Shala maantana shaatiga lagu xiray. You understand? You are nothing baa tahay. Ma fahantay? Wax aad taaba yaraatee ma jirto. Dadka shaqaalaha caadiga waxba maadad dheerid, laakiin bilaa ixtiraam ha naqana. Ixtiraam dadka kaa waaweyn. Haddaad bilaa ixtiraam ku dhalatayna, bilaa ixtiraamnimada aad shaqadaada ku wey doontaa. Taasaan kuu sheegayaa. Soo marka noqo qof ixtiraam badan si aad gaaladiiba anagana ixtiraamaysa. Gaalada aan ugu diinta ahayn, cadaani, madow, noocuu doona ha ahaadaan, wayna ixtiraamaan. Adigoo Soomaali ah, adigoo jinsiyadaada Soomaali, afka Soomaaliga ku hadla, ee shala maanta shaatiga oranjiga lagu xirayna, yaa waxaa rabtaa inaad sanka naga soo geshid oo na soo calsaaratid. Waryaa xishood, xishood, Allihii ku abuurad ka xishood, naga xishood, dib nooga deg, agagaarkeenna soo maray. Waa kaa xishoonaynaa. 100 maamooyin fara badan ayaana waa kuugu dacwo saad anaga noo dacweyso, waa kuu dacweyn karnaa. Haddaan ku wada dacweyno ugu inaad meesha aada sii joogeynin. Wallaahi suma wallaahi, shaqadaada ilaalso, sharafkaaga ilaali, dadka kaa waaweyn ixtiraam. Anintaasaan ku leeyahay. Aniga waxbaa dacwaha igala daba wareegin. Ani waxa iga qaadi kartid malahan. Ani Amazon arsaaqad ima hayso. Hadday shaqadii aan waayena, shaqadaas Amazon aan waaye, iyadoo xamaali oo dhimasho ah haddaan waayena, shaqa ka fudud ilaa iigu bedelaa. Maamadan Minnesota boqolaal company kasoo shaqaysay, ma fahantay? Waa aqaan America si laskaga celiya, adeer. I'm not homeless like you, alright? So marka be careful. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videoga xanaaqa usoo duuba, iga raali ahaada, una share gareey dadka Amazon igala shaqeeyo. Waad idaawataane, u share gareeya ninka bilaa akhlaaqda ahayd, dadka waaweyn daba dhigtay. Ninkaas ayaa ciilkiisa i hayaa, caradiisana i haysaa. So waa inuu naga xishoodaa. Maamooyinaa nahay, awowyaalaan nahay, adeerayaalaan u nahay, abtiyaalaan u nahay, wax kastaan u noqon karnaa. So be respect us. If you don't respect us, you will be see what you need. Waad arki doontaa waxaad u baahanta. You get it? So marka insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka waa channelkiina. Haddana iga raali aada videosha kale aan rabay inaan ka hadlo, waxaa iga xoog badiyey inaan ninkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee dadka waaweyn aan xushmeyneynin ayaa ciilkiisa i hayay, iyo video kale oo saasoo kale iyo carageliya ayaan daawada. Wallaahi, because dulmiga dunida intaa nooshahay wax ku dulmiya ma weyneysid. Sidaa daraadeed waa inaa qof feljigan ahaataa. Waa lagu soo fargelin, waa lagu daadaansan, waa lagu dacweyn, maxaa wax kasta lagugu sameyn. So marka waa inaa feljignaata, adeer. Marka aniga waa feljigana, qof feljigana soo jeeda ay mana gaadi kartid. Ani inaa rufiyaanto 24 hours spy oo gaalada war aad u geysid noonkaa warqabaanay. Marka ha u malay inaan ku ogeyn. So marka cagahaga hoostooda ka soco. Haddaa ka soco weydeedna, yaa weyligaan ku dhahay. Insha Allahu tacaala, Allah subxaanahu watacaala kaaga dacwoonayna. Anaga gaalo kuguma dacweynayno, laakiin halkaas intaan laba ragco ku dukano, annaga intaa aad faraha kula ku haysid waaye. Aniga inta dumar oo ku arkay, inta dadka kaa waaweyn ku arkeen, iyo anigaba dadka kaa waaweyn aan ku jirahay, intaan Ilaahay u dacwo dhiganaynaa, yaa waxaan dhihi karnaa: yaa Waduud, yaa Dul Carshi Almajiid, yaa Facaalu lima yuriid, yaa Muqiis aqisni, yaa Muqiis aqisni, yaa Muqiis aqisni. Haddaan dhahno ayaa kugu filan. Yaa Waduud, yaa Dul Carshi Almajiid, yaa Facaalu lima yuriid. Intaas hadaa laba ragca intaas saqdhaxan ku dukano ayaan intaa ku mari karnaa. Allah subxaana watacaala fartiinta kuu diri karnaa, dib dambana laguguma arkayo buildingkan ku dhah. Marka insha Allahu tacaala, ummadda faraha ka qaad. Ummad Soomaaliyeed xamaalato waaye, waa maamooyin ku dhali kara, waa adeeryaal ku dhali kara, awowayaal ku dhali kara. Ka gambo intaad ka gambe kartid, intaad ka ixtiraami kartid ixtiraam. Dhalinyarada daqiirkaaga ah iyo dadka kugu da-da ah ee meelaha warwareega.
Ciyaalsay wallaahida waa ka baqdaa, madowgaad ka baqdaa, waxaa ka baqdaa dadka kale oo dhalinyarada kugu xoog oo meelaha meermeera ma adeejisid. Waxaa qabta matala maamooyinka kaa gambanaya, "Haye hooyo" ku dhahaya ayaa dabada ka gashaa. So the more "haye hooyo" lagu dhahayo, the more lagu ixtiraamayo waaye. Haddaa adiga ixtiraamka aad garan weydid, yaa laguma ixtiraami doono. Ku shaqeey dadka aan shaqaynin waa taqaanaa. Anaga gaalada baana garanaysa inaan shaqadeena kasoo dhalaalayna. Adigoo Soomaali inoo garan weyday, see dacwo nooga daba wadaa iyo maxaa la dhahaye amar ama amri karta? Anaga waa ku dhali karnaa, adeer. Dadka qeyrkaaga amar, qeyrkaaga ah ee mashaqaystayaasha bildhiga buux ku shaqeey. Dadkaasa u baahan in lagu shaqeeyo. You got it? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all.